Muddo hal bil ka yar oo aan akhrinayay dikrigan, waxaan ku helay faa'iidooyin fara badan. Isbuuci koowaad ee aan bilaabay inaan aqriyo waxaan ku helayba shaqo. Isbuuci labaadna waa laygu soo doontay oo guurkaygii ayaa dhacay. Hal bil ma dhammeen waxaan akhrinayay dikrigan, faa'iidooyinkaas waaweyn ayaan ku helay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah calaa nicamihi kathiira. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nimcooyinkuna si inuu noo siyaadiyo. Intii xanuunsan, inta kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala kurbadaha ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa ku shukriya oo ku mahdiya mar walba. Soo dhawaada axbaabii. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas aad iyo aad u cajiib ah una xiiso badan, aanan filaya walaalo badan inuu noloshooda wax ka bedeli doono biidnillaah. Soo dhawaada. Qisadeen ugu horeysa maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay muddo hal bil ka yar, hadda waa hal bil ka yar, hal bil ma dhamo, ayaan waxaan akhrinayay xawqalada oon ku celcelinayay waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu af Soomaali ahaan uu noqonayo laa xawla, xeelad cid leh ma jirto, walaa quwata, awoodna cid leh ma jirto, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim, Allaha sharafta leh mooye. Yacni xeelad dadka ama adduunyada waxaa ka shaqeeya waxaa ka mid ah qofkan inuu xoog leeyahay ama xeelad iyo farsamo inuu leeyahay. Marka qofkan markuu leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, wuxuu qof leh cid xeelad leh ma jirto, cid awood leh ma jirto, ila Allah, Alla mooye. Awood iyo xeelad cid leh ma jirto ilaa Ilaahay mooye. Yacni waa qof si dhab ah Ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibay. Marka gabadhaani waxay leedahay muddo hal bil ka yar ayaan aqrinayay. Isbuucii koowaad markii aan akhriyay maxaa dhacay? Waxay tiri isbuucii koowaad waxaan ku helay shaqo hal isbuuc bas. Markaan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tiro gooni ama aqrinin ayay tiri, laakiin aad ayaan ugu celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Isbuucii koowaad waxaan ku helay shaqo. Isbuucii labaadna laba faa'iido ayaan ku helay. Faa'iidada koowaad oo ah calaaqada ama xiriirka familkeena oo markii hore ahaa dad isdagaalsan, dadaan isku faraxsanayn, dadaan isku fiicnayn, oo hagaagay, iyo anigiyo liisoo doontay. Waa 2 isbuuc gudahood. Subxaan Allah, shaqo ayaan isbuucii koowaad ku helay, isbuucii labaadna waa la isoo doontay. Xiriirkii familkeena oo aan markii hore wanaagsanayn, oo labadii walaalaha ahaa isma jeclo, iskuma faraxsan, wax unbaa dhexdooda ku jiro, xiriirkoodina wuu hagaagay. Waxayna tiri isla bil gudaheed ayuu guurkayga ku dhacay. Markii laysoo doonanayay 2 isbuuc keliya anoo aqrinayo, bil gudaheedna guurkayga ayaa ku dhacay. Subxaan Allah, faa'iidadaas ayaan ku helay ayay tiri. Qisadeena xigta waxaa nooga sheekeynay wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay waxaan aada ugu celceliyey xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan raacin jiray ayuu yidhi ducada ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo xawqalo ah, iyo waxaan ku celcelin jiray ayuu yidhi dikrigan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi wax cajiib ah ayaan ku arkay ku celcelinta xawqalada iyo ducadan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu leeyahay wiilkan waxaa aheeyey murugo aada iyo aada u fara badan. Murugtaas culeyskeeda buuraha way ka culays badnay, yacni murug aada iyo aada u fara badan ayaa ihaayay. Laakiin labadan digri markaan ku celceliyay oon aada u akhriyay, waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo xawqalada iyo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, markaan akhriyay murugadii buuraha ka weyneed, buuraha ka cusleed ee i haysatay, Alle subxaanahu watacaalaa farxad ayuu iigu bedelay. Qisadeena xigta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan kasoo jeeday qoys iska duruufaysan, aniga waxaan ahaa gabar waxbarato oo waxbarasho ku jirto. Marka gabadhaani waxay tiri waxaa dhacday 2 sano oo isku xigto inaan maadooyin dhacay jaamacaddii oo maadooyin uga soo noqdeen. Marka qofka maadooyin hadduu dhaco.
Waxaa la sameynayaa inuu imtixaankii dib u galo, kadibna lacag kale uu dhiibo. Marka waxay tiri familkeena wuu ku cuslaa inay lacag kale dhiibaan, waayo lacagtii hore ay iga dhiibeen oo imtixaanka hore aan ku galay ayay si darqi ah ama yacni si culus kusoo heleen, oo reer dhaqaale ahaan liita ayaan kasoo jeedaa. Marka hadda imtixaan aan kusoo laabtay lacag ay iiga dhiibaan ma haayaan. Waxayna tiri waxaan ahaa sanadkii u dambeeyey oo shahaadadii iyo qalinjabinteydii ayay iga saameyneysaa haddii aanan imtixaanaadkan intaan lacag dhiibo aanan gelin oo aan ka baaqdo. Yacni shahaado la ima siinayo. Qofka marka shahaado la siinayo waa in imtixaanaadka iyo waxyaalaha lagu leeyahay oo idil uu soo gudaa, kadib ubaa shahaado la siinaya. Waxay tiri waan murugooday, waan walwalay, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Markii dambe ayaan soo xasuustay inaan Alle subxaanahu watacaala leeyahay oo kansigiisa uu marnaba dhammaanaynin oo kansigiisa uu buuxo. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo oo aan ku celceliyay dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billah. Si niyadda ayaan u akhrinaya, ayay tiri, Ilaahayow cid awood leh ma jirto, Ilaahow cid xeelad leh ma jirto adiga mooye, ayaan ku celceliyay, ayay tiri, anoo yaqiinsan in Ilaahay ii gargaarayo, siduu iigu gargaaraba oo murugadan iyo culayskan ihaayo Ilaahay iga dulqaadayo, farajna uu ii imaanayo ayaan aada ugu celceliyay, ayay tiri, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaaba dhacda, ayay tiri, maamulihiiba inuu ila soo xiriiro oo ii dhaho maadooyinkaas si bilaash ah ayaad ku galaysaa, imow, aniga iyo dhowr ardayoo kale. Waxay tiri aniga lama hadlin, umadan sheeganin, ma dhihin aan bilaash ku galo, yacni waxdan igamuu lahayn, interes igumuu qabin, Ilaahay unbaa iga soo qaaday ayaan dhihi karaa, ayay tiri. Sidii ayaan imtixaanaadkii ku galay anoo hal kunna dhiibin, alxamdulilaah. Marka waxay tiri mucjisadaas ayaan ku arkay xooqalada, waxaana jeclaystay in walaalahii aan la wadaago si ay iyagana uga faa'iidaystaan oo aanan u noqonin qof kheyr ka qarsada iyo wanaagga. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay waxaan ahaa wiil waxbartay oo jaamacad dhameeyey. Sanadii ugu dambeeyey jaamacadda markii aan maraya, wuxuu yidhi xamaasad aad iyo aad weyn ayaa haysay oo ah inaan shaqeeyo oo aan shaqo bilaabo. Yacni shaqo ayaan xamaasad u haayay. Waxaan islahaa haddaad mar jaamacadda dhammayso shaqaa hore ka helay, yacni jaamacadda ayaa la dheereed. Balse markii aan jaamacadda dhameeyey maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa dhacday 2 sano anoo jaamacad dhameeyey inaan meel fadhiyo. 2 sano hadde inaan meel fadhiyo oo aan wax shaqo helin. CV-gey inta CV-gey inta codsigey, hebel la hadal, qof kale la hadal. Wuxuu yidhi quus ayaanba markaan tegay. 2 sano ayaan banaan fadhiyey. Markii aan jaamacadda dhiganayana jaamacadda may kaa dhammaato aad dhaqso shaqaysida ayaan iska dhaadhicinayay. Waxaase dhacday in 2 sano dhan anigoo jaamacaddii dhameeyey aan gurigii fadhiyo. Wuxuu yidhi meel aan CV geysanin ma jiro, hadday ahaan lahayd ehel, hadday ahaan lahayd asxaab, qaraabo, waryaa hebel yaqaano, waryaa kan yaqaano, meeshaas ii geeya, CV geys, meel walba albaab walba waan garaacay, ayuu yidhi. Laakiin wax jawaab ah ama wax shaqo ah oo aan helay ma jirto. 2 sano markaan ordaayay, markii dambe waan daalay, ayuu yiri, waana iska quustay. Qofka marka hore waxaa rajo ayuu ka leeyahay, laakiin hadduu rajo beelo waxuu ka quusanayaa. Marka wiilkan wuxuu yiri waan quustay 2 sano kadib, 2 sano oo shaqo aan raadinay oo aan waayay kadib, wuxuu yiri waxaan isku waalwaalaba waan garan waayay. Tartiib, ayuu yiri, inaan meel CV geysto oo waraaqadayda meel walba iska yaalaan oo aan meel walba ku bahdelinaado waan joojiyey. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo, inaan qofna albaabkiisa gargaraacin, keliya aan Alla subxaana watacaala baryo. Waxaan aada ugu celceliyay, ayuu yiri, dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan noqday, ayuu yiri, qof aan wax muruga dareemeynin, qof aan wax walwal haysanin. Awal shaqa la-aantan culays qalbiga iga saaran inuu ahaa ayaan dareemay, ayuu yiri. Hadda waxaan noqday qof aan wax culaysa haysanin, iska faraxsanba, yacni inay waxba iga maqnayn oo kale ayaan iska faraxsanahay. Waan wada, ayuu yiri, dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad ayaan ugu celceliyay, ayuu yiri. 3 bil markii aan akhrinayay waxaan helay, ayuu yiri, shaqo. Shaqadaas aan helay, dhammaan shaqooyinkii aan CV-yada geystay ee aan lugteyda ku tegay Shaqo ka fiican oo hoosha la qabana ay ka yar tahay, mushaar ahaanna ka mushaar badan ayaan helay, ayuu yiri. Subxaan Allah, marmarka qaar waxyaalaha kaasoo daaho waxaad dareemaysaaba khayr inay kuwan yihiin. Wuxuu yidhi shaqooyinkii aan shala raadinayay shaqo ka mushaar badan, howsha la qabanayana ka yar ayaanba helay, anigoon ordin, anigoon raadin, anigoon CV geysanin, gurigeyga ayay igu imaatay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, waxaan ogaaday, ayuu yidhi, qofkii Ilaahay isku xiro in uusan waynaynin meeluu Ilaahay ka irsaaqo, inuusan waynaynin wuxuu Alle subxaanahu watacaala uga baahdo. Allena subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto meel uusan filaynin ayuu ka irsaaqaa. Waa run, waa dhab ballanqaadka Ilaahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa cajiib, waa mucjiso. Culays walba, kurba walba, yacni dhib walba aad dareemayso, xalkeeda waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarato, aadna qirta awoodda Alle, aad dareento inaad tahay adoon daciif ah oo Alle subxaana watacaala u baahan. Si dhab oo yaqiinna aad u akhriso, biidni illaah waad ku liibaani doontaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalkeena maanta, qisaskeena ku saabsanay laa xawla walaa quwata illaa billaah, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddaa meeshaan soo gaartay, muuqaalka like noo saar. Haddaad horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, nafadna kusoo biir channelka. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.